Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii, wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey hadaan oo kala boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Fadlan inagu soo bira asxaabteena, ka mid noqo adiga oo subscribe-t inoo saaraya, gambaleelkana furanayo. Waa 2da bisha saddexaad ee Maarso 2023-ka. Daawada barnaamijkeenna waxaan ku bilaabi doonaa saaka magaalada Laascanood maxaa ka taagan, dagaalkiisa shalay istaagay ee maantana siduu yahay xaalka. Daawadayaal, Somaliland ayaa qorsheynaysay saacadihii lasoo dhaafay inay saddex jiho ay weerar kasoo qaado ciidamada xaqudirarka SNM. Jiho walbo ayayna xalay markaasi ciidan dhigeen ka gadaal markii la ogaaday in saaka ay doonayeen in ay weerar soo qaadaan. Laakiin markii la ogaaday in ciidanka SNM ee Somaliland, ama aan rahday in ciidanka SSC ay si fiican isku diyaariyeen, markii la ogaaday ayay saaka dib u noqdeen ciidankii SNM oo doonayay in ay markaasi weerar soo qaadaan. Laakiin xalayba ciidanka sirdoonka ee SSC ayaa ka warhelay saddexdaasi jiho oo ay doonayeen ciidankan SNM inay dagaal ka soo qaadaan, markaasi ciidamo lasii hordhigay, taasina oo sababtay in saaka dagaalkii ay soo qaadi lahaayeen SNM in uu sidaas ku guuldaraystay oo xalay la fashiliyey oo uu dhicisoobay. Haddaba saakase weli dagaalku wuxuu u muuqdaa mid si weyn isha dhinacyada ay ugu hayaan oo laga baqdin qabo, maadaama sidaan soo sheegayba ciidanka Somaliland ay doonayeen inay saddex jiho kasoo qaadaan weerarka ama dagaalka, balse laga sii hortagay oo sidaasi ay ku fashilmeen saaka. Haddii ay weerarkooda ay soo qaadi doonaan xili dambe oo maanta ah iyo haddii sidaas uu dagaalkooda ku fashilmayba, daawada wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awooda leh uu raalli ka noqdo. Halkan isha ku hay adigana warbixinadii saxda ahaa ee aad inooga barateen waan kula wadaagi doonaa. Muusow, ciidamada aad soo daabulayso iyagoo waxna dhintay waxna dhaawac ah ayaa lagu soo celin doonaa. Sidaas yaa yiri, ma garanaysaa? Siyaasi Maxamed Axmed Dhakool oo horey saaxiib ula ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, laakiin markii uu arkay xaaladda dhabta ah iyo waxa lagu hayo dadkiisa, uu bilaabay inuu toos ula safto dadkiisa reer SSC Khaatumo. Haddaba ninkaas ayaan isla daawanaynaa. Daawade, bal ila daawo, kadibna akhbaaraadkeena kale ayaan usii gudbayaa.
U qaadato mooyaane qaadan maysid, insha Allah taasayna noqonaysaa. Waa ka warhaynaa ciidankii labadii nina dagaalka waday. Muuse waad kala wareegtay, adaa la wareegay. Shan ninoo labana Habar Jeclo tahay iyo nin Arab ah iyo nin Ciise Muuse ah baa taladii ku wareejisay. Taladaadina waa ka warhaynaa. Habeen saddexaad inaad go'aansatay in ninka ugu dambeeyaa ilaa uu dhinto inaadan ka soo bixin magaaladana aad burburiso. War hubka laba arrimood baad leedihin. Hubkana waxaad rabtaan inaan gacantayada gelinin, Dhulbahante oo system iyo awood loo harti la socdaan oo Caynaba dul imaan. War hubkana ciduun baan gacanta ku dhigay, meeluu joogo shar baa jooga. War Caynaba iyo Oogna waanu dul imaananaa. Ilahay baa meesha nagu abuuray, miyaanu xaaqmanaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Arbacaa, bishuna waa bishii saddexaad, waa 1. Waxaan rabaa bal saddex qodob oo yaryar oo arrimaha Laascaanood iyo dhibaatada halkaa ka taaganaan bal kaga yar hadlo. Midi waa dadkaa la xasuuqayo ee deegaankaa jooga, midna waa dadkaa xasuuqaya ee Muuse Biixi iyo wixii la halmaala, midna waa ummadda Soomaaliyeed. Dadkan waxaan leeyahay, warwaaya waxaa la yidhi, Soomaalida odhan jirtay, waa la doogaya ama dacroon. Maanta taladiinana way idiin midaysan tahay, tamar wanaagsanna waad leedihin, tolla waad leedihin. Taladun yaan idinka xumaaninoo weliba idinka yaan isku dirdirin. Waxaa jira warar fara badan oo marba qolaa la odhanayaa reer hebel dagaalka maanta ma gelin, reer hebel baa xagga dambe jooga, garaad hebel baa kaa. Waxaas waa isku dir, dhaqaalaha lagu bixinayaa. Weliba nimankaa galbeedka jooga, Muuse Fixiixi iyo raggiisaas, way yaqaanaan waxaa reer hebel sidaa dhexa, reer hebel sidaa dhaha. Reerkaa iminka meeshii la yidhaahdo degan eryada ma daroobin. Waxay la tahay ama aan afkaba ku dhuftee reerkaa Baarsame saddex wax bay haysteen. Wax waa magacaa garaadka iyo ninkaa xilka garaadka u haya, waxna waa xaafadda ama dareemin, waxna waa ciidanka. Saddexdiiba badda yaallaan. Ninkaa garaadkaana waa filaya, waxaad filayaa arrintaa ceebe kama raacin. Hadalkiisuna mar walba wuu cadyahay, xaajaduna meeshukud mar walba way cadda. Ciidankaasna dee ciidan mar iswada raacay buu ahaadoo.
Mar aan dhinacna u kala leexan. Xaafaddii ma dareemin de, waad aragtaanoo bannaankay wada taalla, waaba cidloo. Waad ogeydeen labadii wiiga u horreysay madaafiicda iyadaa lala dhacay. Waa isku dirka, waa la isku kindirayaa. Waxaa la odhanayaa ugaaryahan maanta ma dagaalin, ugaaryahan dhimashada ku dhacday reer ku dhacday ma jirto, jugna male. Jaamac Siyaad kadaalik gacantayba iyagu isula tageen. Waxaan leeyahay markaa nin allaale ninkii warkaa wada dhexdiina ah awda waa la isku kindirayaa. Taa iyada waxaan boqortaladiinina waa idiin midaysan tahay. Tamarna maanta Dhulbahanta ciidanba uma baahna, calaf mooyaane. Tulkiinna raaska weliba waa idin yimi. Xasiloonida idinka muuqata aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa dhimanaya wax dhaawac, weli dad dhimasho iyo dhaawac isweydiinaya maarag. Xaggee la joogaya, xaggee la marayaa mooyaane. Idinka intaasaa idin leedahay. Halkaa nimanka ka imaanaya Muuse Biixi talada u hayo waa ka war haynaa. Ciidankii labadii nina dagaalka waday Muuse waad kala wareegtay, adaa la wareegay. Shan ninoo labana Habar Jeclo tahay iyo nin Arab ah iyo nin Ciise Muuse ah baa taladii ku wareejisay. Taladaadina waa ka war haynaa. Habeen saddexaad inaad go'aansatay in ninka ugu dambeeyaa ilaa uu dhinto inaadan ka soo bixin magaaladana aad burburiso. Caqligaagu waa kii, waa garanaynaa, waa kaa caqligaagu. Adiga waxaan ku leeyahay kula talin maayo, ha cilkaambiyin taladaada. Dadka deegaanka ee weliba beesha Isaaqna waxaan leeyahay Garxajis taladiisu ma leexleexan, laakiin dee waxaa ceeba Garxajisow raggiinni meeshuu ku jiraa waa ku dhimanaya. Taladii qabiilkiinnuna wataa, taladaa intaa ka badiya. Anoo aan halkaa ceeb iyo cambaareen midna ula jeedin oo nin meel orda aan la waayeynin, haddana bal halkaa tabada ula noqdo ragga meesha jooga ku dhimanaya weliba aan rabinin. Waa ka warhaynaa ragga ciidanka meesha jooga Garxajis. War inaydan dagaalkaa sax u arkin qabiilkiinu diiday, idinkuna aydan niyadda u hayn, waa aragnaa. War meesha iskaga baxa, waxaydan rabina ku dul dhibanine. Taana intaasaan idinka idin leeyahay. Habar Jeclo saaka waad arkayseenoo rag baa shalay loo geeyey, Suldaan Siciid baa loo geeyey. Hadalka Suldaan Siciid hadal kolley anigu aan ka filayey maaha. Hadalkiisu wuxuu ahaa dagaalku inuu xaq darra yahay inuu sheego. Hadalkiisu wuxuu ahaa war Muushow ciidankaaga ka soo bax inuu yidhaahdo. Hadalkiisu wuxuu ahaa Habar Jeclay ka soo baxa. Suldaan, ma mar bayn dhaawac laguu keenaya, maxaabiis laguu keenay aad rabtaa? Ila waad ku ogtahay raggaagii baa meeshooda joogee. Intaas waxaan leeyahay suldaankana adigana waan, laakiin waxaan dareemayaa Habar Jeclo inaan hadalkeedu wada caddayn. Haddeerna 7 nin oo Habar Jeclaa ololaha wax ciidanka abaabulaya iyo waxa le meeshaan laga soo bixin. Saleebaangaal, ina Kaahin, saaxiibkay Maxamuud Xaashi oo aan aad uga naxayo oo Buuhoodle dagaalkeediina aan ceebi ka raacin, laakiin ceebi maanta ka raacday. Saddexda suldaane halkaa fadhiya, lixdii naasuba reer lix nin ay marada tuuraysaa ma jirto. Habar Awal Muuse mooyaane wax marada tuurayaa ma jirto. Waa laba reeroo reer Gaacise Musle ceeb laga sheegi maayo, gobonimanka oga. Sacad Muusena Dhulbahantaba garan maayo meesha lagu dagaalamayo. Jawhar iyo Laascaanood waa iskugu mid, taasaan saa ugu garanaya. Waxaa leeyahay Habar Jeclooy, Ilaahay baa iskeen baday. War ciidankii aad soo ururiseen daaya. 300 oo nin baad ku ururiseen Shiikh, 300 oo nin haddii aad soo ururiseen, wixii askartii hore aad soo ururinaysaan si qabiil baad Laascaanood dagaalkeeda aad ugu jirtaan. War ka daaya, arabtiyaalo, war ilmaan reyaalo, war Muuse Biixi weyne ka tegaya, innaka la iskaga ka tegaya. Dhulkana Ilaahay baynu ku wada abuuray. War Caynaba biyaheeda iyo deegaankeeda ha ku ciilqabinina inaanu dul nimaadno. Ilaahay baana badoo dee waa dul imaananaa, ceeb kale idinma hayso, waan ogahay. War ka daaya, war dib u noqda, war dib u noqda, war tala xun baa idinka muuqata, war tala xun baa intaa idin dhaafi maayo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa meesha isku hayaa waa mabaadi'i. Waa Soomaali la kala goyn maayo, waa la kala goynayaa. Meel wacan baad hadeer ka taagantihiin, ka sii gordhiya. Niman kale Hargeysa kale maxaa Majeerteeniya dadku doonayaan? Majeerteeni hartiba dhul ma kalaa leh, harti dhulku wada leeyahay. Ingiriis baa idin siiyey, idinma siinin, waa dhul harti. Garoowe iyo Qardho iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo intaba waa isku mid. Idinkana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna sidaasaan leeyahay. Mar labaad waxaan leeyahay Muuse wuxuu qaatay ceebtii ciidamada inuu awdo. Ceeb awdmi mayso. 30,000 oo askari baa lagu mushaha qaadanayey. Isaga iyo waxay ahaayeen Nuux baa maamulayey. Isagu wuu ku ogaa qabiilkaa dhan Isaaq la yidhahdo waxaa lagu caaglaysan jiray 30,000 oo ciidan ah.
Baa idiin dagaalamaya haddeerna taraafiko iyo maryacalas Habar Jeclaa iyo waardeeyaashii dowladdii Maxamed Saad ba markay dhacaysay ba waxaa lasoo ururin jiray taraafikada iyo haddii ay beedankeeda leeyahay waardiyayaasha iyo asluubta iyo lasoo ururin jiray. Waa halka halkeedii. War mee 30kii kuna laydinku caglaysanayay? Isaaq waa carruur. Sacad Muuse, Sacad Muuse wax qaangaadha idinku jira. War nimanka maya 30kii kun 15-ka sano, 20-ka sano lacagtii lagu gureeyey ee lahaa Xamar baan qabsan maya. Waxaad leedahay Xamar baan ku qabsanaynaa, waxaad lahaydeen Xamar baan ku qabsanaynaa. Waa wax guush gooj cadda maanta ku xeraysan afarta koon.